Wararka iyo waayaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida oo dhan. Okay, aan ku bilaaba ee warar ayaa jira soo baxaya xilli uu kulan wasiiradu ku jiray Jamhuuriyadda Somaliland in uu hadalku ka xumaaday wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir Khadar oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka ama wasiirka ugu awooda badan. Bartaasi oo wararku soo warinayaan, sida ay sheegeen goobjoogayaal u dhow ama aad baraha bulshada ku arkaseenba, in uu dhirbaaxay wasiirka. Wararka qaar ayaa markaa tabinaya iyadoo sheekadii la leeyahay madaxweynaha Somaliland baa wuxuu dhirbaaxay wasiir diintii awqaafta xilli uu ka hadlayay arrimahan maaragtay wadaadada iskhilaafsanaya halkaa. Arrintaa waxba kama jiraan. Madaxweynaha Somaliland waxamuu dhirbaaxin, laakiin wasiirka dhirbaaxada geystay waa wasiir Khadar ayaa waxa uu dhirbaaxay Master Banaadir, wasiirkii waxbarashada ee Somaliland. Arrintii markii laysku noqday, adu meesha waa la debdemisay, wasiirkii dee cumaamadaa la saaray, wasiiro kalea meeshii joogay. Waxaa la yidhi maanta wax kastaaba way nagu dhaceen, aamus, halkiis deji. Dabcan inay iscasilee ahayd oo dee uu go'aan qaato, laakiin wuu rabay. Haddana waxaa lagu yidhi shaqadaadana iska eego, waxba suuqanaha gelin arrintan, weligeedii dhici jirtay nin dhirbaaxa dee way iska dhacdaa. Arrintii adigu waa la dejiyey, lafa geel jire ama gacmo geel jire hoos baa loo maydhaa baa la yidhi, yaala ina khashifin. Haddana war Soomaaliyeed oo meel yaallo aan soo bixin ma jire. Warkii dibadda u soo baxay, ninkaa odaygaana dhirbaaxadaasaa ku dhacday. Waxaa la yaab leh Khadar wasiirka madaxtooyadu awoodda uu leeyahay in uu wasiirka yacni amarkiisa qaadan waayo. Waxyaabaha ugu badan ee uu inta badan sameeya waxa weeye waa wasiirada ka hor yimaada amaradiisa. Sida oo kale wasaarad kasta oo dalka ka mid ah wuxuu hoos dhigtay wasiir kale. Tusaale ahaan wasiirka inuu wasiir ku-xigeenkiisa uu beeshiisa ka dhiga ama agaasimaha, kadibna uu halkaasi saxeexii iyo arrimihii iyo wax kasta u awoodiyay. Wasaaradda waxbarashada wixii bajad soo galay ay hay-aduhu bixiyaan iyo waxay bajad dowladdu ku bixiso waxaa maamula Khadar. Wasaaradda maaliyadda gebi ahaanteed waxaa maamula Khadar. Wasaaradaha wadanka oo dhan, hadday tahay arrimaha gudaha qaar, mid kasta waxaa lagu yidhaha falog yar soo duub. Waad aragtay inuu ragga qaar sidoodii ay u xiirteen oo wasiir Fu'aad oo berigii hore timil ahaan jiray maanta sidiisu u xiirtaa. Khadar ayaa dalkan maamula, ninkuu doono dharbaaxa, ninkuu doono erya, siduu doono yeela. Khadar ayay dowladdu ka bilaabantaa, isagana ku dhammaata. Cirana ilaa uu Khadar inta uu wax ka qabanayo, sumcadiisa iyo karaamadiisuna hoos bay usii soconaysa. Hawshaas waa intaa intaan warka hayno. Arrinta kalena aadka ula yaabay waxa weeye maayirkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii sidiisa u xiirta ee Khadar isagu mar walba iskaga dayda waa wasiir Fu'aad, iyo wasiirkii isaguna warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle, dhammaantood waxay ka degeen Jigjiga. Hotel five starsa ayaa xarigga laga jaraya. Gartay hal wasiir oo wasiiradii yacni barnaamijkan dhaqanka iyo hiddaha iyo waxyaabaha, tusaale ahaan wasiirka warfaafinta oo kale ha u diraan, laakiin maayirkii magaalada bal maxaa Jigjiga uga yaala? Maayirka magaalada beryaha wuxuu caadaystay inuu safarada madaxweynaha raaco, inuu horboodo shaqadii loo igmaday iyo inuu bulshadiisii qanciyo. Yacni meelaha qaar Hargeysa ma tegi karo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxqabad uu magaaladii Hargeysa gebigeegii waa bilaa wado, meel kasta rigiyo joogta haysa. Xaafadihii magaalada Hargeysa wuu kala dilo, ina waxbuu dhisay, ina idinka idiin taallaa buu yidhi. Magaaladii wuu qaybiyey dadkeedii, waxaasoo dhan. Waxa ka daran inuu ilaa ololihii Boorama oo beelihii qaarna caayayey, qaarna uu kasoo horjeeday, inuu maantana waa markii labaad ee uu Jigjiga ku noqdo. Ma Jigjigu maayirka uu yahay? Anigu ma garanayo maayirka magaala. Eeg, way jir marka ay jiraan barnaamij maayirada magaalooyinku ay kaga hadlayaan oo lagu qabanayo Itoobiya, haddii Jigjiga lagu qabanayo maayirada ay imanayaan Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, geeska. Laakiin maxaa ugu jira maayirka magaalada Hargeysa inuu Jigjiga tago, falogo laabta la saaro? Okay, wasiirkii madaxtooyada Somaliland waa maxay micnaha ugu jira inuu hotel yara laga soo diro? Bal waa yahay, gartay waxane kan airportadana maxaa ka yaala?
Bal kuwan kale bal iskaba daayo, warfaafintii wuu iskeli karaa maalinta. Bal airportadii isaga iyo hotel maxaa iska khuseeya? Anuu shaqada ilaa ifinka ma garanayo waddankan xagga u socdo, xaggay ka socoto Somaliland, siday tahay isku furanka waxyaaba. Markii hore waxaan la yaabanay waddankan cidday iska imanaysa, riyaan bajaajeeda ay keega ay inama yaryaroo ilaa imika laynoogama jawaabin, inan yaroo intuu TikToker yahay sirdoonka Soomaaliya nise u shaqeeyo halkaa ku sita bastoolad uu sirdoonkii Soomaaliya leeyahay noo sii daayo oo iska soo mastaafuriyo keeno lala xisaabtamayn. Eeg, aan Somaliland odhanayn maxkamad baa la keenay waxaasa mar daba maad maqasheen? Maqli maysidee, waayo dadkan lama qancin karo. Bulshada waxa weye isku furan. Waddankan waxaa ka talisa Soomaaliya, waxa ka talisa Jabuuti, waxa ka talisa Qatar, waxa ka talisa Turki. Qaar baa Qatar tegay waxa iyo wax ay ka dooneen iyo waxay ka weli maad aragtay safar madaxweynaha ama meel tegay oo laynooga warramay waxaas. Waxa weeye safarkii madaxweynaha waxa layna leeyahay kharashkaa la geeyey iskuuladii 50 baabuur iyo wasiirna saasay u yaacayaan. Inama yarar baa miyaynu aragnay weli madaxweyne jaamacad looga heeso oo meeshuu sameyn Qamar Sugaan iyo Maxamed Maame ay hees u qaadayaan isna saa u faraxsan? War wadankii aan waan yaabanahay. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland hadduu xilligaa Ciro ka badbaado oo uuna inagu duldubin, Somaliland weligeed yaa lehe loo baqi maayo. Anigu Somaliland weligay uma baqin, xilligay doonta hagaadho. Buur la isku fuuliyaa ee dagaalo sokeeye soo martay, xaaladay soo martay, laakiin xaaladda ay imika taagan tahay waa meeshii ugu hooseysay. Inuu sirdoonkii Soomaaliya sidaa inoo dhex qotosayu sidaa inoo dhex socdo. Cabdilaahi Dila warba maalin dhaweyd ka hadlay in meeshii isku fura noqoto madaxtooyadii Somaliland, ciday doontaa iska soo gasha. Cadowgii Somaliland ee bareersanaa, ninkii shalay toole ka xanaaqsanaa inay Somaliland tallaabo qaada ee ka xanaaqsanaa ee ka ooyayay ayaa maanta waxway madaxtooyadeeni ku dhex jira. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xaalad aad iyo aad iyo aad u khatar ugu jira, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran barakaysan. Dadka reer Somaliland waa dad ducaysan, iyaga caasimadii wanaagga uga jecel. Amnigii magaalada Hargeysa waa idinkaa arkaya, wixii la doonaa ka dhacaya ee laynama qancinayo. Bulshadii Somaliland waxaad iga arkay dilalkii heerkay marayaan. Ilaahay unbay leedahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in dalka arrintaasi uu ka samata bixi doono. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.